Taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo hadda ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee cusub ayaa maanta si ku meel gaadha waxa uu xilkii taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya ugu wareejiyey Jenaraal Cabdikariin Cali Faatax oo ahaa taliye ku-xigeenkii ciidamada asluubta Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliya, haatanna ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, waxaana uu yidhi:
Anigu waxaan aaday xildhibaan, saa ogtihiin, waxaa taliyo ciidan ah, kusimo ah, awalna ku-xigeen ahaa sarreeye guuta Cabdikariin Cali Afrax iyo sarreeye guuta taliye xigeenkii labaad oo ciidanka asluubta ee Cilmi Waasuge. Nin kasta wanaaggii uu igula shaqeeyaan uga tegi doonaa. Taas markaan ka gudbo, inkama tegin, aniga waa ila joogaa. Cabdikariin horey wuxuu ahaa taliye xigeenkii ciidanka asluubta, Cilmina sidoo kale u ahaa. Nin hadda la baraayo, ciidankii la baraayo oo cusub ma aha. Sidii berigii aniga aan ku imid maaha, ayaga owalay hore u joogeen. Sidaad shalay iila shaqaynayseen ha loola shaqeeyo, sidaad noola wada shaqaynayseen haddana ula shaqeeyo. Wax dhibaato ah ma jiraan, wanaag baad gaari doontaan. Isku xirnaanta ciidanka asluubta wax dhan ha ahaado.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay siihayaha taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya Jenaraal Cabdikariin Cali Faatax, waxaana uu ballan qaaday inuu halkaasi kasii anba qaadi doono muddada uu sida ku-meel gaadhka u sii hayo xilka ciidamada asluubta Soomaaliya.
Aniga waxaan Ilaahay hortiina ka ballan qaadayaa nooc kasta oo Soomaali u dhalato ciidankaas ka mid a inaanan midka kale aan ka soko marsanayaahay inaanu jirin. Qofkii shaqaysta ma shaqayste ha iska guuxa hadduu rabo, ha xantama hadduu rabo, laakiin qofkii muuqdoo shaqaysta waxaan ballan qaadayaa insha Allahu tacaala inaanan midaan kilkisha ku wataay aanan ka hormarin Ilaahay hortiisa. Adinkuna ballan qaada inaanay dhaliil keenin, nin walbaa meesha uu ku aadan yahay oo loo idmado inaanan dhaliil ka keenin. Adinkuna ballan qaada. Waa mahadsan tihiin. Waxaan ku dadaali doonaa horumarinta waxqabadka ciidanka asluubta ayaan ku dadaali doonaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.